Xildhibaan Mustafa Khayreeye, kana mid ah sharciyaqaanada golaha wakiilada Somaliland ee ku jira. Xildhibaane, maanta waxaa laidin horkeenay guddigii diiwaangelinta ururada Somaliland. Cod gacantaag aad u qaadeen, inteebaad ansixiseen, inteebaad si ansixin?
Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Toddoba xubnood baa guddigu ka koobnayd. Sharciyan waxaa maanta ansaxay shan xubnood oo ka mida guddiga diiwaangelinta. Laba mudanena way waayeen codkii kalsoonida mudanayaasha, min 41 bay heleen. Dee markaa waxaan shan xubnood baa halkaa ka ansaxay. Dee dariiqii dib loo procedurkii ay soo mareen bay dib u soo marayaan, in madaxweynuhu dib u soo magacaabo laba xubnood oo kale, golahan la hor keeno si toddobada xubnood loo dhammaystiro.
Markaa dhaqangal ma leeyihiin shantan, ma sii shaqayn karaan?
Halkaana dhaqangalkan dee waxaad eegtaaba ila xubin xubin loola codaynayey, guddi wadar looga codaynayey ma hayna, midhmidh baa looga codaynayey. Marka guddiga dee waxaa weeye majoritygooda buu ansaxay, waa shaqaynayaan, shaqadoodana waa wadanayaan. Xubnaha ka dhimanna madaxweynaha ay tahay inuu dib u soo magacaabo oo waxaa weeye xubno keeno, goluhu waajibkooda ka guto, xubnahaas inay ku biiraan.
Way xildhibaanada Kulmiyana waad ka mid tahay, maxaad is leedahay labada xubnood ee la celiyey waa lagu celiyey oo guddigu xildhibaanadu way u cuskadeen?
Waniyow, dee aragti siyaasadeed unbay ahaydee. Guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada haysay, guddigaasay soo mareen oo screeninka soo marisay. Guddiguna golaha inay waajibkiisa ka gutaan ayuu soo jeediyeen. Marka dee aragtiyaha siyaasadeed dalka unbaa xubnahaasina waxaa weye codka ku heleen, xubnahana codka ku waayeen. Insha Allahu kuwa dambe iman doona na waxaan rajaynaynaa waajibkiibuu goluhu ka gudan doonaa. Kuwa dambena waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in loo soo magacaabo labadii xubnood, si waxaa weeye ay shaqada markiiba dee hore ugu gaadhaan baan ayaan madaxweynaha ka codsanaya.
Dhanka kale, xildhibaan, waxaad goobjoog ka ahayd kulankii maanta, gacanka hadal baa dhacay. Ma waxay khusaysay uun arrintan guddiga furista ururada, mise waxaa jira waxyaabo kale oo ay xildhibaanada goluhu ay isu gacan saareen?
Nimeerkaas daari foolxun buu ahaa, goluhu ceeb ku ahaa, dee foolxumuu ahaa. Hase yeeshee golaha waxaa shirguddoonka loogu doortaa dee dhacdooyinka iyagaa ka jawaaba. Anigu dee xildhibaan baan ahaa, xildhibaana isfarasaaray baa jiray, colaad golaha dhex taalay oo dee waxaa weeye safaynana maan ogeyn, laakiin xildhibaano waxaa weeye gacankaadala dhex maray ayaa jiro aan midhiya laba ahayn. Dee wixii waajiba shirguddoonka unbaa dee laga doonayaa mudanayaasha hadduu Alla ka dhigo inay xaaladooda eegaan, in waxaa weeye wixii sababta keentay in gacanka hadal dhaco waa waajibkii shirguddoonka aad weydiin doontaa insha Allah.